Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah mid ka mid ah saaxiibadii wasiirada ahaa ee ra-iisul wasaare Kheyre oo isxasilay madaxda oo aad kaga cadhootay. Axmed Macalin Fiqi oo sir badan kashifay, sheegayna in wasiiro badan ay isxasili doonaan kadib wasiirkaas oo iscasilay. Saaxiibkii Axmed Madoobe ee dhanka sharci dejinta oo Muqdisho kasoo degay iyo dowladda oo ka cabsatay xarigiisa. Dayactirka hoteelka Israel iyo Muqdisho Stadium weli waa xiran Al-Shabaab iyo qorshe halis ah oo magaalada Muqdisho ka socda. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gobolka Bakool iyo halis weyn oo laga hortagay. Waxaa kaloo daawan doontaan Sacuudiga oo lagu baaqay inaysan ku qamaarin dagaal ay la galaan Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Mid ka mid ah wasiiradii aadka ugu dhawaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isxasilay. Cabdikariin Dhalac oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay ayuu ku sheegay in sababtuu go-aankan u qaatay ay tahay markii uu adkeysan waayey faragelinta joogtada ee xukuumadda ku hayso dhismaha Galmudug, isagoo dhaliilay hanaanka haatan dowladda ay ku wajahayso maamulka cusub dhismihiisa. Cabdikariin Dhalac ayaa dhinaca kale fariin waxa uu diray madaxda dowladda Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in dastuurka dalku yaalla ay ku dhaqmaan. Go-aanka Dhalac oo noqonaya wasiirkii ugu horreeyay ee isu casila howlaha dowladda ee Galmudug ayaa imaanaya iyadoo maamulka uu isu diyaarinayo wejiga labaad ee maamul dhisidda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo sheegayaa inuu aad kaga cadhooday go-aanka uu qaatay Dhalac, waxaana la sheegayaa inuu diyaarinayo qofkii durba booskiisa uu ku bedeli lahaa, iyadoo saacadaha soo socda la sugayo waraaqad magacaabista uu si deg dega ra-iisul wasaaraha uu ku magacaabo. Qoraalka uu xildhibaanka Facebookiisa soo dhigay ayaa ah: anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac, waxaan go-aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirtii daaqa. Sababaha aan isku casilay waxaa ka mid ah waxaan ku qanci waayey faragelinta dowladda ay ku haysto dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan maamulka Galmudug oo hadda ay ka socoto qabanqaabada maamul sameyn baalmarsan dadka reer Galmudug rabitaankooda iyo dastuurka dalku yaal, taasoo keeni karta dib u dhac siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo mid horumarineed. Sidoo kale waxay keeni kartaa fogeynta labadii gobol ee ku midoobay dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo kale ah Mudug iyo Galguduuda. Waxaana halkan ugu baaqayaa xukuumadda federaalka inay ilaaliso dastuurka dalka iyo nidaamka federaaleynta Soomaalida ay ku heshiisay, faragelintan ay ka daayaan dhismaha dowlad goboleedyada. Waxaan kaloo ayana baaq u dirayaa dowlad goboleedyada dalka ka jira inay xil iska saaraan ilaalinta shuruucda dalka u taal oo dastuurka ugu horeeyo iyo nidaamka federaalismka uu ku dhisan yahay. Sidoo kale waxaan kula talinayaa dadka reer Galmudug inay ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda, ayna ka fikiraan qofka ay ku aaminayaan aayahooda, ayuu ninkani yidhi. Waxaa ugu horeyn u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo golaha wasiirada ee aan saaxiibada nahay muddadii aan wada shaqeyna, ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Ugu dambeyntii waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono midnimadii wanaagga ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena waxaan si dhow ula socon doonaa maslaxada dadka aan ku matalo golaha shacabka, ayuu yidhi. Villa Soomaaliya ayaa shaacisay in Galmudug ay u dhiseyso maamul mideysan oo ka shaqeeya danaha reer Galmudug, xiriir fiicanna la leh dowladda federaalka. Iyadoo ay taasi jirtana, durba waxaa bilowday dad badani oo taageeraya iscasilaada wasiir Cabdikariin Dhalac. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay iscasilaadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Cabdikariin Khaliif Dhalac, isagoo ku tilmaamay go-aan geesinimo leh. Waxaan bogaadinayaa go-aanka geesinimada leh ee uu ku dhawaaqay wasiir xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac oo isaga casilay xilka wasiir ku-xigeenka uu ka haya xukuumadda federaalka. Waa go-aan taariikhda u galaya ee sababihiisa maangalka wata, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in madaxda Villa Soomaaliya aanan la shaqayn karin qof raba karaamadiisa iyo mas-uuliyadda saaran inuu si wanaagsan u guto. Tallaabadu isku casilay mudane Cabdikariin Dhalac waxay bilow u noqon doontaa iscasilaado kale, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaankan ayaa sheegay in faragelinta lagu haya Galmudug iyo sida ay dowladda keligeed u wado geedi socodka doorashooyinka ay kashafi doonto damaca waalan ee dowladda ay doonayso inay ku baalmarto dastuurkii shuruucda dalku yaal. Iscasilaada wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cabdikariin Dhalac oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka ee wado qorshayaal ay ku doonayso inay ku dhisto maamulka Galmudug, waxaana soo baxaya walaac siyaasiyiinta ay ka qabaan qaabka dowladda wax wado ay ku tilmaameen mid afduub iyo awood maroorsi ah.
Waan arki doonaa go-aanka iyana xukuumadda kasoo baxay shaqsiga lagu bedelo wasiir Cabdikariin Dhalac. Markana dowladda Soomaaliya waxaa ka fakaday shakhsi muhiim ah oo Axmed Madoobe dhankiisa ka tirsanaa, kaasoo Muqdisho kasoo degay. Magaalada Baydhabo waxaa gaaray xeeraalyaha Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan, kaasoo magaaladaas kaga qaybgalaya shirka xeer ilaaliyaasha ee ka furmaya magaaladaas. Dowladda Soomaaliya ayaa dad badani aaminsan yihiin inay xirayso mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Jubbaland ee taageerada joogtada u muujinaya madaxweyne Axmed Madoobe, tan iyo markii dowladda ay xirtay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Diyaaradaha ka yimaada Kismaayo ayaa soo mara Muqdisho, waxaana kadib ay aadaan goob walba oo ay doonayaan, taasoo ka dhigan in xeeralyaha Jubbaland oo ka yimid Kismaayo uu kasoo degay Muqdisho uuna usii gudbay Baydhabo, xilli ay israaceen guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Baashe Yuusuf Macalin iyo xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir. Maxamed Sheekh Cusmaan oo ah xeeralyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshiyaha Baydhabo, uuna ka qaybgeli doono shirka xeeraalayaasha dalka oo Baydhabo lagu qaban doono. Maxamed oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhowdhow madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu horey Kismaayo kaga sheegay in doorashada Jubbaland ka dhacday ay tahay mid xor oo xalaal ah, cadaaladina ay ku dhacday, taasoo ah mid xanuujinaysa dowladda Soomaaliya oo hore u sheegtay in doorashada Jubbaland ay tahay mid aysan aqoonsanayn, sidoo kalena Kismaayo ay ku qabanayso shirka dib heshiisiinta. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad loo doortay doorasho ka dhacday Kismaayo 20-kii Agosto ayay dad badani kasoo horjeesteen, balse isagii saaxiibadii iyo xubnaha mucaaradka waxa ay u sheegeen in doorashadoodu ay tahay mid saxan, shacabkana ay ku taageerayaan. Tallaabadii ugu horreysay ee dowladda ay qaada ayaa ah in Muqdisho loo soo weeciyo diyaaradaha Kismaayo ka degaya. Sidoo kalena waxay xirtay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, taasoo sabab u ahayd kadib markii diyaarad u socotay Etoobiya oo wasiirkuu soo raacay Muqdisho ay ka degtay, kadibna booliska garoonka ay qabteen. Xeeraalyaha Jubbaland ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay saaxiibada da-da yar ee Axmed Madoobe uu haysto, kaasoo ku shaqeeya amarada kasoo baxa madaxtooyada Jubbaland. Wafdigu uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana qayb ka ahaa xeeraalyaha guud ee qaranka. Garoonka Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigaas ayuu qayb ka ahaa xeeraalyaha Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan oo ka mid ah xubnaha Axmed Madoobe aadku taageera. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse oo halkaas ka hadlayay ayaa wafdigu uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare kusoo dhaweeyey Baydhabo. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Dayactirka Hotel SYL Muqdisho Stadium waxay weli u xayiran yihiin Al-Shabaab. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka waxa uu shaaca kaga qaaday in dhismayaasha Hotel SYL iyo garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ay weli u xayiran yihiin kooxda Al-Shabaab. Qoraalkuu soo dhigay ayaa sidan u qornaa: "Waxaan xog ku haynaa inaysan wax shaqaha ka socon dhismihii Al-Shabaab ay joojiyeen ee ka socday Stadium Muqdisho. Waxaan kaloo xog ku haynaa in Al-Shabaab ay hor istaageen dayactir lagu sameyn lahaa Hotel SYL ee kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, oo ay ku wargeliyeen shirkadihii dhismaha inay hawshaas qaban karaan haddii ay bixiyaan magta wiilashii lagu dilay goobtaas, oo ay ula jeedaan kuwii saddexda jeer hoteelka isku qarxiyey. Waxaa wax laga naxa ah in iyadoo amniga Muqdisho uu sidaas u dayacan yahay, in dowladda federaalka caqli quursi ay ku sameyso shacabka Soomaaliyeed oo loo soo galo istaago sababta ay xayraadda u saareen duulimaadka tooska ee Kismaayo iyo ammaanka dartii ay tahay. Madax banaani qaran waxaa halbeeg u ah awoodda ay dowladda u leedahay inay xukunto xuduudaha dhul, bad iyo cir ee dalkeeda. Dowladda federaalka ma laha awood xukun oo ay dalka idil ugu taliso, laakiin deegaanada dowlad goboleedyada dalka oo aysan ka talin ayaa si mutadawacnimo ah waxaa ugu tanasulay dowladda federaalka si loo celiyo qaranka Soomaaliyeed una ogolaaday inay magaca Soomaaliya ku matasho. Socdaalka hawada waa awood maamul oo dowlad goboleedyada iyo Somaliland ogolaadeen in gacanta loo geliyo dowladda federaalka. Nasiib darase, tallaabadii ugu horreysay ee lagu tijaabiyey in lagu aamino dowladda federaalka, madaxda haatan talada heese ayaa ku tagrifalay awooddii lagu aaminayn, waxayna adeegsadeen dano siyaasadeesan. Maanta diyaaradda ka duusha Afmadow oo 30 kilomitir Kismaayo u jirta ma tegi karto Kismaayo haddii aysan Muqdisho soo marin. Haddaba haddii awooddii qarannimo ee lagu tijaabiyey dowladda federaalka ay sababo siyaasadeed ugu tagrifasho, sidee bay Soomaaliya isku aaminaysaa oo midnimada ummadda iyo madax banaanida qaran lagu gaaraya?" ayuu hadalkiisa kusoo xiray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waayahay, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda gobolka Bakool. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, halkaasoo ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo dada xoololey ah.
Horjoogayaasha dadka xoololeyda ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay xoolo fara badan ka qaateen dad xoololey ah oo ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Xudur, taasoo ay dadka shacabka u dulqaadan waayeen. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanka Yabyab oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo deegaana kale, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxay sheegeen inay wadaan howlgallo kale ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay ku saaraan deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana ay baadigoob ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo mararka qaar weerar geysta. Ugu dambeyntiina, xogaamiyaha Xisbullah ayaa waxauu Sacuudiga ugu baaqay inaysan ku qamaarin dagaal ay la galaan Iiraan. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ugu digay Sacuudi Carabiya inay ku qamaarto dagaal ay la gashay Iiraan, sababtoo ah wuxuu burburin doonaa boqortooyada. Hogaamiyaha Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah ayaa sheegay in hab cusub oo difaaca gantaalaha hawada uusan Sacuudiga ka difaaci karin nooca diyaaradihii daroniska ee loo adeegsaday weerarkii 14-kii Sebtembar lagu qaaday xarumaha shidaalka Sacuudiga. Sacuudiga ku qamaarina dagaal aad la gashaan Iiraan, sababtoo ah waxay idin burburin doontaa, ayuu Nasrallah ku yidhi khudbad laga sii daayay telefishinka, isagoo xusaya in weerarkii Sebtembar 14-keedii uu hakiyey ilaa bar wax soo saarkii saliidda Sacuudiga. Ayaa Nasrallah waxuu intaas ku daray: gurigiina waxa uu ka samaysan yahay muraayad, dhaqaalihiinana waxa uu ka samaysan yahay muraayad, si lamid ah dabaaqyadaha muraayadaha ee Imaaraadka Carabta, ay yidhi. Nasrullah ayaa sheegay in weerarkii xarumaha shidaalka ee shirkadda Aramco uu muujiyey awoodda xulafada Iiraan ay taageerto. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.